Federaalka ee dalka Itoobiya ayaa dowladda dhexe faray in ay jarto dhammaanba noocyada xidhiidhada kala duwan ee ay la lahayd dowlad deegaanka Tigreega. Go-aankan ayaa waxa uu daba socdaa qaraarkii ay hore u ansixiyeen golaha federaalku ee ahaa in doorashada gobolka Tigree ay tahay mid aan waxba ka jirin, kadib markii uu maamulkaasi iska dhagamariyey go'aamadaasi, islamarkaana uu qabsaday doorashooyin. Guddiga joogtada ee arrimaha dastuurka iyo aqoonsiga ee golahaasi oo loo igmaday inay raacaan fulinta go-aanka ayaa ka warbixiyey jawaabta dowlad goboleedka Tigreega, waxaana go-aankaasi lagu meelmariyey kalfadhigii caadiga ahaa ee uu golahaasi lahaa. Saddex qodob ayay ansixiyeen golaha federaalka ee dalka Itoobiya, kuwaas oo kala ahaa in dowladda federaalku ay hakiso xidhiirkana u jarto maamul goboleedka Tigreega iyo golayaasha sare ee lasoo dhisay doorashooyinkii deegaankaasi ka dhacay kadib. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah in dowladda dhexe ay xidhiir la samayso lana macaamisho maamulada magaalooyinka deegaankaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Bahirdaar ee caasimada deegaanka Amxaarada. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha deegaankaasi iyo mas-uuliyiin kale. Abiy Axmed intii uu joogay magaalada Bahirdaar waxa uu xadhiga ka jaray dhismaha warshad weyn oo laga hirgeliyey magaaladaasi, taas oo sida la sheegay shaqa abuur ay ka heli doonaan dad tiradoodu kor u dhaafayso dhowr kun oo qof.